Kulan wacan oo wanaagsan, ciid wanaagsan saaxiibayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dadkii rayidka ahaa ee ku go'doonsanaa Mariupol oo mar kale halis wajahaya, Qaramada Midoobay oo gaartay go'aan halis ah, iyo Ukraine iyo Ruushka oo mar kale isku haysta in dadkaasi la geeyo meelaha ay kala maamulaan. Haddaba falanqeyn gaar ah ayaanu ku sameyn doonaa, aragtidiina waa inoo muhiim. Aynu ku bilowno. Tobanaan kun oo qof oo rayid ah ayaa loo kala daadgureynayaa laba dhinac oo ah magaalada Mariupol oo ay kala haystaan Ruushka iyo Ukraine kadib toddobaadyo ay halkaasi go'doon ugu jireen. Dadka qaar ayaa waxa ay soo tageen ama ay ka soo tageen warshadda birta ah ama birta lagu farsameeyo ee Azovstal, halkaasi oo ah barta ugu dambeysa oo ay ciidamada Ukraine ka joogaan magaalada istaraatiijiyad ahaan aad muhiim ugu ah awooddooda. Ruushka ayaa sheegay in dad rayid ah ay gaareen tuulo ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dad badan ay sidoo kale isku soo wajahan yihiin Zaporizhzhia, taas oo ay maamulaan ciidamada Ukraine. Kooxdii ugu horreysay ee ka kooban 100 qof ayaa haatan waxa ay ku wajahan yihiin aagga ay maamulaan, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Berito ayaanu dadkaasi la kulmi doonaa, Zaporizhzhia ayay imaan doonaan. Aad baan uga mahadcelinayaa dadkayga oo haatan iyaga iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka shaqeynayaan sidii warshadaasi looga daadgureyn lahaa dadka kale ee rayidka ee halkaasi ku sugan ama ku xaniban. Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in ay waa ku lug lahaanshaha howlgalkan ay qayb weyn ka qaadatay hay'adda Laanqeyrta Cas iyo dhinacyada kale. Waxay leeyihiin dhinacyada colaadda u dhaxayso waa in la joojiyaa. Kolonyada sida ay dadku la soo daadgureynaya ayaa subaxii hore ee Sabtida timi, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Hase yeeshee ma aynan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan halka dadka la geynayo iyo tirada dadka ah ee meesha ku haray, iyaga oo sheegay in haddii xogtaasi la bixiyo ay suuragal tahay in ay waxyeeleyso badqabka howlgalka. Mid ka mid ah dadka la daadgureeyay dhinaca Ruushkana loo waday ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters: "Ma dareemi kartid dhibaatada aynu soo marnay, argagaxa aynu aragnay iyo waxa waana lagu sameeyay. Waa waxaanu marnaba iloobi doonin inta aan nool nahay. Waxaanu ka cabsaday in konteenarka uusan sii taagnaan karin. Cabsi badan ayaa i gashay," ayay tidhi Natalia Uzamova oo 37 sano jir ah. "Markii ay konteenar uu gilgishay aad baan u cabsaday. Ninkayga ayaa taasi markhaati iga ah. Aad baan uga walwalay in konteenarku aan nagu soo dumo oo aanu nolosha halkaa ku weyno. Muddo dheer ayaynu argagax iyo wax qurxin ku jirnay, waana qorax adag oo aanu soo joognay," ayay mar kale leedahay. Dadkii ugu horreeyay ayay Sabtidii u suura gashay inay isaga soo baxaan warshadda Azovstal, hase yeeshee halka ay ku socdaalayaan ayaanu ogeyn inta badan maalintii xigtay oo Axadda ahayd. Haatan wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegaysa in 80 qof oo rayid ah ay ka baxeen warshadda birta ee Azovstal oo ay go'doomiyeen isla ciidamada Ruushka, lana geeyay halka la yidhaahdo Basamine oo ah tuulo gacanta ay waa ku hayaan ciidamada Ruushka oo ku taala Ukraine. Waxa ay wasaaraddu sheegtay in dadkan la siiyo daryeel caafimaad iyo mid saadba, dibna loogu celin doono guryahooda. Bayaan lagu shaaciyey warbaahinta Ruushka ayay wasaaraddu ku sheegtay in sidoo kale ay dadka rayidka ay doonayaan in loo qaado dhinaca ay Ukraine maamusho, laguna wareejiyo dad ka socday ama dad wakiila ah oo Qaramada Midoobay ka socdo iyo hay'adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC. Wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa ay ku warantay in mid ka mid ah sawir-qaadayaasheedu oo ku sugnaa tuulada uu arkay in ka badan 50 qof oo lagu keenay kolonyo gawaari ah, waxaana uu soo tabiyey in shaqaalaha Qaramada Midoobay ay goobta ku sugnaayeen. Mariupol ayaa muddo toddobaadyo ah waxaa ku socday duqeymo culus oo ay ku hayeen ciidamada Ruushka, taas oo sababtay in nolosha in ku dhow 5,000 oo isugu jira shacab iyo ciidan ay halis gasho. Warshadda birta lagu farsameeyo ee Azovstal ee Ukraine, halkaasi oo ah birtii waa goobtii ugu dambeysay oo ay difaac ka dhiganayeen ciidanka Ukraine oo ay ku jireen iyaga oo ay la joogeen dad rayid ah, waxaana warshadda ballaaran ay hadda wajahaysaa caqabadii ugu weyneed. Tubooyin dhulka hoostiisa mara ay dadku ku noolaayeen qaarkood, taas oo in lala wareego ka dhigaysa mid adag. Bishii lasoo dhaafay, kadib markii lagu dhawaaqay in la qabsaday magaalada ku taalla koonfurta Ukraine, ayuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.
Uu ku amray ciidamadiisa inay go'doomiyaan warshadda oo aanu xitaa cidna ka baxsan, halkaasi inta ku jirtana ay ahaadaan kuwo la qabtay iyo kuwo la dila. Burburka soo gaaray magaalada Mariupol ayaa ah midka ugu lixaadka weyn ay colaaddu ka tagtay ama colaadda ka jirta Ukraine laga dareemay, iyadoo inta badan magaaladu ay burburtay, dhibaato bini'aadanimo oo weyna ay ka taagan tahay. Dadka qaxaya ayaa ka warramay biyo la'aan iyo cunno la'aan aad u daran oo iyagu haysa iyo meydadka waddooyinka daadsan oo ay mar walba arkaan. Maayarka magaalada Mariupol waxa uu sheegay in dadka rayidka ah ee ka soo baxay magaalada ay sheegeen in cadaab uu halkaasi ka jiro, waxa ayna ka hadlayeen Mariupol xaaladeedu waa cadaab, mana jirto sabab lagu badbaadi karo haddii dadkaasi aan laga soo bixin hadda. Xilli inta badan magaalada ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, waxay diiradda saarayaan in magaalada iyo sidoo kale guud ahaan warshadda birta ay la wareegaan. Waa haddii dadka daadgureyntoodu soo gabagabowdo. Wax yar uun kadib markii uu soo baxay warkan aadka la isla dhexmaray ee daadgureynta ayaa saraakiisha Mariupol waxa ay sheegeen in dadkii Azovstal la hakiyay ilaa Isniinta maanta ah, dibna loo bilaabi doono. Taas ayaa ka dhigan in weli ay jirto hagardaamo la xiriirta in aanu shaqada sidii la rabay loo qaban oo ay habacsanaan laga dareemayo daadgureynta Qaramada Midoobay iyo hay'adda Laanqeyrta Cas, waxaana ay ku baaqayaan in aysan xabad ka dhicin halkaas oo dadku dhan isdejiyaan, isla markaana dhinacyadu ay joojiyaan colaadda. Tobaneeyo kale oo rayid ah ayaa laga daadgureynayaa magaalada, waxaana la geynayaa qeybaha kale ee Ukraine, ama ha maamulaan ciidamada Ruushka ama kuwa Ukraine. Toddobaadyo oo ay go'doon ku jireen kadib, kaliya waxaa loo baahan yahay xaaladooda in la badbaadiyo. Qaarkood waxay ku sugan yihiin xaalad halis ah maadaama ay go'doonsanaayeen waqti badan, isla markaana aysan haysan cunno dhammaystiran iyo biyo. Wakaaladda wararka Reuters waxa ay ku warantay in ay weli xaaladdu tahay mid halis ah, maadaama dadka la soo badbaadiyay ay gaarayaan 100 ruux, halka dadka meesha ku jira ay gaarayaan boqolaal kale marka laga tago ciidamada. Lama oga qaabka loo badbaadin doono ciidamada Ukraine ee ku go'doonsan goobta, balse waxay u muuqataa in ciidamadu ay dagaalami doonaan ilaa dhimashadooda ama guushooda. Kol hore, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in uusan marnaba isdhiibi doonin, isla markaana waxa uu ugu baaqay dhinacyadu inay is adkeeyaan oo ay adkeystaan una diyaar garoobaan difaaca dalkooda iyo dadkooda, taas oo uu kula jeedo ha isdhiibina ee dagaalama, iskana dhiciya cadowga duulaanka idinku ah ee ka soo duula dal shisheeye Ruushka. Waxaana uu kala jeedaa in ciidamadu ay isdifaacaan oo aysan marnaba isdhiibin. Rajada iyo sidoo kale afifaalaha uu ka qabo in ciidamada Mariupol ay difaacaan ayaase aad u yar, waxaase laga yaabaa in ay naftooda ku waayaan halkaas. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabaynayaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo, ciid wanaagsan.